Leeyahay arrimaha infrastructure-ka, waxbarashada iyo caafimaadka. Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay inaan ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kadibna programkan aan bilaabaneynaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa asxaabta qaar oo nagu soo daahay, maxaa yeelay xaruntan SBA teamka qaarkiisa ma yaqaanaan, marka saa awgeed waa ka cudur daaranaynaa. Marka aayadaha Qur-aankan ku bilaabaynaa. Marka hore, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، صدق الله العظيم. إن barnaamijka marka waxaan ku bilaabaynaa presentation yar uu soo jeedin doonaa saaxiibkeen Ustaad Farxaan oo leading authorka reportka ah. Ustaad Farxaan intaan u yeerin ka hor, waxaan jeclahay marka hore soo dhaweyn kooban oo uu sameeyo agaasimaha macadka Somali Public Agenda, Mahad Cabdullaahi Xuseen. Waa suge Mahad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay inaa galabta nala joogtaan, gaar ahaan daraasadda aan soo bandhigaynana aada goobjoog ka noqotaan. Somali Public Agenda dabcan dhammaantiin waa wada garanaysaan, hay'ad cilmi baaris oo arrimaha dowlad dhiska iyo adeegyada bulshada xoogga saarta waaye. Waxaan ku faraxsanahay qaarkiin inay maanta xarunta ugu horeyso, laakiin ay barteen. Sidoo kale waxaan qabanaa doodo oo barnaamij waxaan leenahay la yihahdo Public Agenda Forum, oo aan ugu talagalnay in space looga doodo issueska waddanka ee muhiimka ah, sidoo kalena fursad u noqdo aan anagana ugu soo bandhigno dadka qoraalada iyo cilmibaarisyada aan sameyno. Mid ka mid a kulamada aan qabanno ayuu kulankan ka mid yahay oo ku faraxsan inaan nagala soo qayb gasheen. Sida uu Aweysna idiin sheegay, reportkan laga yaabo inaan shalay ama maanta ku akhriseen. Waxaan daabacnay daraasad ku saabsan Turkida iyo kaalinta ay ku leedahay adeegyada bulshada, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si gaarna waxaa u eegnay waxbarashada iyo caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka iyo waxyaabahaas. Farxaana kulley si fiican usii nuxurka daraasadda uga hadli doono, laakiin waxaan rabay keliya inaan xoogga saaro inaan idin sheegno daraasaddan mid qolo gaara ay lacag nagu siisay ma ahan, annagaa istusnay. Dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Turkida lacag ku siisay inay daraasaddan sameeyaan oo kale. Runtii waqtigaana iyo kharashkeena aan gelinay si aan u iftiimino, maadaama Turkida ay hadda muddo 10 sano waxyar ka badan ay joogto, dadaaladeedana ay muuqdaan, bal inaan si cilmi u eegno wax ay Muqdisho ka qabtaan, gaar ahaan sektaradan, iyo wax laga baran kara iyo waxa ay maaragtay iyagana ka baran karaan Soomaaliya iyo ciladaha iyo challengeska daraasadda aan kusoo bandhignay. Waxaan rajeynayaa in presentation kadib discussion iyo maaragtay aqoon isweydaarsi fiican uu dhici doono. Mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay agaasime Mahad kelmaddaas soo dhaweynta ah iyo SBA waxay ka shaqeysaa inuu noo dulmaray.
5000 oo position ay bixiyeen ilaa 2011-kii. Scholarshipska sourceskoodu kala duwan yihiin. Mid waa tan internationalka ah oo ardaydu ka apply gareeyaan online-ka. Mid waxaa bixinayay xarakada Fatxullah Guulen, dadkii aan wareysay noo sheegeen. Ta saddexaadna waxaa bixinayay TÜBİTAK ayaa bixinayay. Markii laga soo tago waxbarashada high educationka, waxaa jirta ayadana waxbarasho kale iyo fursado kale oo jira oo laakiin Soomaalidu ka faa'iidaysan, waa secondary-ga. Sababta ay uga faa'iidaysan waxay tahay, waxaa lagu sheegay in aysan ogeyn jiritaankeeda fursadahaas. Sidoo kale Dadka bixiya ama hay-adaha bixiya scholarship waxaa ka mid Diyanet. Diyanet waxay bixisaa ilaa haddeertaan scholarship, waxay siiyaan ardada gudaha Muqdisho jooga, waxayna ka bixiyaan Jaamacadda Muqdisho, waxayna kuliyadahaas ku xadidin shan kuliyadood oo daraasada lagu xusay. Scholarshipska la siiyo ardada Soomaalida waxay u badan yihiin social scienceska ay u badan yihiin. Arrintaas waxay keentay in dadka ay ku eegaan il gaar ah, waayo Soomaaliya marka la fiiriyo waddan kasoo kabanaya colaado, maadooyinkaasna inay ka qayb qaadan karaan dib-u-dhiska waddankana su-aalo fara badan ayaa ka taagan. Marka la fiiriyo sidoo kale scholarshipka Turkidu bixiyaan numberkeeda aada usoo yaraatay dhawaanahan, taas oo loo aaneynayo sababo kala duwan. Turkidu dhinaca kale waxay ku leeyihiin Muqdisho iskuullo waxbarasho oo private ah oo iskugu jira kuwo lacag ardadu bixiyaan iyo kuwo charity ah. Iskuullada privateka ah waxaa aas-aasay markii u horreysay Fatxullah Gulen hay-ad raacsan oo lagu magacaabo Nile Academy. Nile Academy Xamar waxay ka furtay iskuul, laba iskuul ay ahaayeen, mid wuxuu ku yaalaa Dugsi Sare Banaadir, mid wuxuu ku yaalay Polytechnic School, iskuulka hore farsamada. Waxay shaqaynayeen 2016-kii. Sanadkaas ayaa la joojiyey shaqadii ay ka hayeen Xamar kadib markii lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ama ay maleegeen afgembigii dhicisoobay ka dhacay Turkiya. Howshoodii Xamar waa la kansalay, waxaa la wareegay booskoodii hay-ad kale oo lagu magacaabo Macaarif Foundation oo ah public foundation oo la asaasay 2015-tii, sanad ka hor afgembigaas. Iskuullada Macaarif hadeertaan mid ku yaala Kilometer 4 waxay waa iskuul keliya ah, wiilasha bis ayuu qaabilaa. Gradeska shanaad ilaa 12aad ayay ardada ay aqbalaan. Markii aan daraasada sameyneynay 2021-kii, ardada dhigata iskuulkaas waxay gaarayeen 500 oo arday ayay gaarayeen. Waxay kaloo haystaan 25 macallin, sidaan ku ogaanay xog ururinta aan sameynay. Iskuul kale oo ku yaala Dugsiga Banaadir isagana waa iskuul loogu talagalay keliya gabdhaha. Iskuulkaas waxay aqbalaan ardada xanaanada ilaa grade 12. Iskuulka waxay dhigaan manhajka isku jira oo ah IGCSE iyo national curriculumka labadaba. Iskuulkaas waxaan ogaanay inay qaadaan lacago aada u sarreeya markii loo fiiriyo per capita income-ka waddanka. Waxaa dhigta oo kale ogaanay dadka elite-ka ilmahooda, wasiiro, xildhibaano, dad ka shaqeeya international organizationska iyo dadka businesska ayaa ilmahooda dhigta inta badan. Waxaa kaloo jira dhinaca kale iskuul kale oo charity ah oo ay sameeyeen Diyanet. Iskuulkaas waxay fureen 2013-dii, iskuul Sheekh Suufi oo dabcan ahaa iskuul public-ga markii hore, laakiin heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, ayaa wuxuu sahlay inay furaan iskuulkaas. Waxaa lagu talagalay markii koowaad inay aqbalaan ardada kasoo jeeda qoysaska danyarta ah iyo agoonta, laakiin markii dambe iskuulkaas waxaa la balaariyey ardada la aqbalaayo, waxaa lagu soo biiriyey arday aan ahayn dadka danyarta ah iyo agoonta. Dadkaas aan agoonta ahayn iyo danyarta dabcan waxay ugu xisheen iskuulkaas, sida naloo sheegay, dadka aan wareysanay noo sheegeen, markay arkeen quality waxbarashada iyo adeegyo kale ay leeyihiin ay maaragtay ay ka doonteen waxbarasho. 2020-kii, 21-dii ardada dhiganaysa waxay ahayd 300 oo arday oo dhammaan wiilal ah. Markiis hore iskuulka waxay aqbali jireen genderka labadaba, laakiin markii dambe waxay kusoo koobeen inay aqbalaan wiilasha oo keliya. Sababta waxay ku sheegeen in space iskuulka uusan qaadi karin wiilasha iyo gabdhaha. Waxay noo sheegeen ardada gabdhaha dhiganaysa markaas inay u wiciyeen iskuulka Macaarif qeybtiisa iskuul sare Banaadir. Iskuulkaas wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan, saan ku xusna daraasadaan ogaanay. Wuxuu leeyahay free boarding, hooy lacag la'aan ah. Waxay leeyihiin garoon ardada ku ciyaaraan, waxay leeyihiin maaragtay afar saddex waqti in cuno la siiyo iyo adeegyo kale ay leeyihiin. Dabcan waxay noo sheegeen inay bixi jireen buugta iskuulka inay ardada sii jireen, laakiin COVID-19 markuu yimid ayaa waxaa suurtageli weysay in ay siiyaan sababo la xiriira dhaqaalihii soo geli jiray ama soo gaari jiray fankii oo yaraaday.
Sidoo kale Turkidu waxay sameeyaan kaalmo farsamo iyo mid dhaqaale ay waxay siiyaan hay-adaha waxbarasho ee sare waddanka. Tusaalaha ugu weyn aan daraasada ku xusna waxaa waaye Zamzam University. Zamzam intaan la as-aasin waxay bixiyeen tababaro dhinaca la xiriira beeraha ayay sameeyeen. TIKA iyo IHH oo dabcan IHH loo yaqaano ayaa waxay ayagoo iskaashanaya Zamzam waxay as-aaseen jaamacadda Zamzam. Ka horteed labadaas hay-adood waxay sameeyeen tababaro la xiriira dhinaca good agricultural practices, extension works, arrimahaasay ka shaqeeyeen 2013kii. 2014kii Zamzam University ayaa la furay, waxaana furay IHH iyo TIKA, sida ay noo sheegeen dadkii aan wareysanay ee jaamacadda joogay. IHH dabcan sidoo kale waxay dhistay agriculture infrastructure ay jaamacaddu leedahay ay sameeyeen, oo dabcan ay kamid tahay greenhouseka jaamacadda oo ah kii ugu horreeyey Xamar. Sidoo kale TIKA markaan ka hadalno, sidoo kale dhinaca caafimaadka, TIKA waxay maaragtay maalgeliyeen dhismaha isbitaalkan Erdogan oo markii hore loo yaqaan Digfer, iyo sidoo kale waxay maalgeliyeen qayb ahaan Yardimeli, oo dabcan isbitaalo waaweyn oo adeeg caafimaad siiya dadka degan magaalada Muqdisho iyo dadka yimaada gobollada kale Soomaaliya. Dhismaha isbitaalka Turki Erdogan waxaa dhisay hay-ad lagu magacaabo Turkish Housing Development Administration ayaa dhistay. Digfer ama Erdogan oo hadda magaciisa la yidhaahdo, sida naloo sheegay xogta ku helnay, bishii wuxuu qaabilaa 25,000 oo bukaan ah. Sidoo kale waxay sameeyeen qaliimo gaaraya 550 qaliin oo kala duwan. Waxay leeyihiin 241 sariir ayuu leeyahay isbitaalkaas. Sidoo kale Turkidu dhinaca caafimaadka waxay gacan ka geysteen intii Soomaaliya COVID-19 uu socday wejigiisa koowaad, first wave COVID-19 pandemic, waxay ku deeqeen 50,000 oo ah intensive care ventilators ay Soomaaliya ugu deeqeen May 2deedii 2020kii. Sidoo kale waxaa xusuus mudan dhinaca wadooyinka, waxay dhiseen wadada 23 kilomitir dhererkeedu yahay ay dhiseen, oo dabcan sahashay adeegii businesska, adeegyo fara badan oo socodkii xarakadii magaalada, nadaafadii magaalada way qurxisay, businesska kor u qaadeen, taasna way samaysay. Talooyinka dabcan waa dhowr talooyin oo aan ka soo qaadanay daraasadda ayaan soo jeedinay. Waxaa kamid ah Turkiya joogitaankeeda iyo serviceka ay bixiyaan waxay u kooban tahay Xamar, oo waxa ka faa'iida ka degan Xamar. Waxaan ku talinay marka in adeega ay bixiyaan iyo kaalmooyinka ay sameeyaan inay ku baahiyaan waddanka Soomaaliya maamulada yani xasiloon oo laga shaqeyn karo si looga faa'iidaysto. Dabcan halkaas gobollada markii la fiiriyo, adeegyadii waa bureen oo dagaalkii sokay ku bureen. Sidoo kale waxaan u baaqnay sidoo kale hay-adaha Turkiga, dowladda Turkiga iyo hay-adaha maaragtay public ama private-ka ah inay furaan iskuullo ka shaqeeya maaragtay yani sorry, waxaan kaloo ku baaqnay inay furaan charitable schools, iskuullo maaragtay oo khayri ah oo dabcan siiya fursado waxbarasho number fara badan oo arday ah oo aan haysanin fursado waxbarasho inay siiyaan, oo deed waxbarashada joogtaan iskuul aadi karin. Sidoo kale si Soomaaliya dabcan marka la fiiriyo waxaa ku yar farsamada, si marka gapka farsamo loo buuxiyo waxaan ku baaqnay inay furaan vocational schools oo dabcan noqon kara kuwo maaragtay charity ah ama khayri ah iyo kuwo lacag noqon karaba inay sameeyaan. Taas waxay keeni kartaa inay yareeyaan, inay buuxiyaan gap ka jira xagga fursadaha ama aqoonta farsamo, oo dabcan Soomaaliya dadka farsamada qabtaa waxaa laga keenaa waddamo dariska ah oo waxaa ku baxa lacaga fara badan. Taasina waxay saacidi kartaa dad dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed in laga soo wiciyo in ay u nuglaadaan maaragtay fariimaha keeni karta inay maaragtay sameeyaan waxyaabo waddanka ammaankiisa halis u keeni kara, ayaga ruuxooda uma abuuri kara fursado shaqo. Intaas ayaan kusoo koobeyna, waa mahadsantihiin.
Dadaaladii dib u soo celinta nabadda iyo inuu ka qayb qaato ayuu kusii dadaalay. Sanadkii 1993kii missionkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, nabad soo celinta Soomaaliya, Mission Restore Hope, inay soo Turkiga ciidan ay kaga qayb qaateen, oo xataa sarkaalka ugu sarreeya missionkaas hogaaminaya 1993 inuu ahaa nin Turki ah. Soomaaliya markii ay burburtay kadib.
Dib u yagleelidii dowladda Soomaaliya markii Carta lagu yagleelay iyo wixii ka dambeeyey 2007 ayaa waxa ay noqotay markii ugu horeysay ee madax Soomaaliya iyo madax Turki ah ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan in xiriirka Soomaaliya iyo Turki dib loo soo nooleeyo. Waxaa la sheegaa sanadka 2007 inay Addis Ababa ku kulmeen ra-iisul wasaarihii Turkiga xilligaa Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynihii Soomaaliya mudane Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf Axmed, inay shirka Midowga Africa sidelines of AU meeting inay ku kulmeen sanadka 2007. Intaa wixii ka dambeeyey Turkiga waxay aada u daneynayeen inay Soomaaliya iyo Africa guud ahaan xiriir fiican la yeeshaan. Waxaa xigay kadib Sheekh Shariif markii loo soo doortay inuu madaxweyne noqdo, engagement ay lasoo sameeyeen ilaa iyo ay 2011-kii xilligii abaarta Soomaaliya ay jirtay ee Turkiga si fiican loogu soo gurmadeen. Intaas wixii ka dambeeyey Turkiga gurmudka ay noo soo sameeyeen oo u badnaa arrimaha biniaadanimada, markii dambena ee la socotay arrimaha horumarinta, dibna kasii raacay dhaqaalaha iyo amniga iyo xiriir kale la dhexe lamid ah dib kasoo raacay. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya marxaladahaas kala duwan ee uu soo maray way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan usoo laabto qoraalkan aadka u qiimaha badan leh ee Somali Public Agenda ee kasoo saartay waxqabadka Turkiga ee arrimaha bulshada uu ka qabtay sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rabnaa marka inaan hal su-aal isweydiino oo ah: sababta Turkida ay xoogga ugu saareen arrimaha bulshada maxay tahay? Caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, sababta ay xoogga u saareen maxay tahay? Yacni sababo badan oo keenaya inay xoogga saaraan waxaa ka mid ah, dhowr qodob kusoo koobi doonaa. Waxaa ka mid ah, kow, Turkiga intayna Soomaaliya soo gelin ka hor waxay daraaseeyeen qaababka wadamada kale ee Soomaaliya oo yani u kaalmeeyaan ayay daraaseeyeen. Sidaas daraaddeed waxay arkeen badanaa foreign aid ama gargaarka dalalka dibadda ka yimaada Soomaaliya la siiyey inuusan si sax ah uusan u gaarin dadkii loogu talagalay. Sidaas daraaddeed ayay waxay go'aansadeen inay sameeyaan wax la taaban karo, tangible, yani wax la taaban karo oo qofka shacabka ah ee Soomaaliga ee gaari kara, laga dareemi karo inay gaaraan, inay sameeyaan ayay go'aansadeen. Sidoo kale waxaa jira principle aada muhiim u ah oo Turkish foreign policy ku jiro oo la dhaho public diplomacy la dhaho, oo Turkida xiriirkooda Africa oo dhan asaas u ah, public diplomacy la dhaho, oo loola jeedo maadaama wadamada Africa intooda badan oo Soomaaliya inay ka mid tahay ay ka yara liitaan adeegyada dowladda ay bixiso ay ka liitaan, Turkiga waxa ay principle ka dhigteen inay xoogga saaraan kaalmada ay wadamada Afrikaanka siinayaan inay ku base gareeyaan adeegyo ay dowladoodii Afrikaanka, dowladaha Afrikaanka ay qaban waayeen ama ay ka gaabiyeen ama ay musuqmaasuqeen. Sidaas daraadeed waxaan arkaynaa marka Soomaaliya marka ay soo galeen inay saddex sector oo aada muhiim u ah oo intaba ay ahayd shaqadii dowladda inay qabato ahayd oo dayacnaa, tabaryari xagga public institutionskeena ha ahaadaano ama siyaabo kale ha u dayacnaada, inay isla markiiba yani dad target lahaa oo targetkooda isla marka hore ka doortay inay yihiin. Qodobka labaad marka oo public diplomacy ah waa midka ugu muhiimsan, principalna u ah Turkish foreign policy-ga ee Africa ku wajahan. Sidoo kale arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada ee Turkiga xoogga saareen waxa ay ugu talagaleen inuu u noqdo, inuu hordhac u noqdo waxyaabo kale, dana kale ee Soomaaliya ay ka leeyihiin Turkiga, inuu hordhac u noqdo ilaa danaha kale ee dhaqaale iyo arrimaha amniga iyo waxyaabahaas la xiriira oo dhan. Marka hore waa in Turkiga uu ka gadmaa shacabka Soomaaliyeed, waa inuu ka gadmaa. Sidaas daraaddeed ayay Turkida waxay xoogga u saareen marka hore inay shacabka Soomaaliyeed inay iska gadaan, oo ah inay waxbarashada wax ka qabteen, caafimaadka wax ka qabteen, arrimaha bulshada wax fiican ka qabteen, yacni agoontii ay kaalmeeyeen. Qofkii xasuusta xasuusto 2011-kii Muqdisho intii joogtay, yacni marka laga reebo malaayiinta doolar ay keeneen dalalka ajnabiga ay keeneen abaarta 2011, inta Turkiga uu keenay basaa laga xasuustaa.
Wixii kale dhan lama xasuusto. Sababtu waa maxay? Shacabka ayay toos u gaarsiiyeen, waxayna ku kabeen adeegyo kale, waxbarasho iyo caafimaad iyo waxyaabo la xiriira ku kabeen. Sidaas daraaddeed marka arrimaha bulshada ama public service-ka ee Turkida naga kaalmeeyeen wuxuu saldhig u ahaa dana kale oo dhaqaalo iyo amni iyo kuwo istaraatiijiyadeed ay Turkiga ka leeyihiin Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Turkiga marnaba kuma dhiiran karin inuu isla markii intuu Soomaaliya iska yimaado u dhaho xero military a idin dhisayaa, inuu isla markii inuu Soomaaliya iska yimaado u dhaho dhaqaalihiina kor u qaadaa. Wuxuu la mid noqon lahaa dalalka kale la mid noqon lahaa. Sidaas daraaddeed Turkiga waxay abuurteen marka fursad, waxay abuurteen shacabka Soomaaliyeed ee uga gadeen sumcadda Jamhuuriyadda Turkiga oo ah inaysan dan kale oo qarsoon inaysan ka lahayn Soomaaliya ay ka gadeen. Waxaa jira marka why Turkiga ay u kaalmeeyeen Soomaaliya. Waxaa jira saddex argumenti oo isbarbar socda oo badanaa marka laga hadlaayo Turkey in Somalia ama Turkey foreign policy towards Somalia laga hadlaayo aada loo soo xigto. Argumentiga koowaad oo Turkida narrative-ka ayaga ay abuureen oo ah humanitarian diplomacy, yacni siyaasadeena iyo diblomaasiyadeena Soomaaliya ku wajahan waa mid ku saleysan bini-aadanimada ku saleysan. Walaalaheena Soomaaliyeed ee aan isku dhaqanka nahay, markii horena Cusmaaniyiinta ka mid ahaan jiray ama dowladaha hoosnaada ka mid ahaa, isku diintana aan nahay, yani narrative-ka ayagii abuuray inaan ka kaalmeyno yani waxyaabaha ay ka liitaan inaan ka kaalmeyno oo ah humanitarian policy, waa narrative Turkida number one. Narrative kale oo waxaa jiro oo Western writerska badan ay aada u qoraan oo ah neo Ottomanism policy, oo loola jeedo Turkiga yani wuxuu daneynayaa wadamadii Cusmaaniyiinta ay joogeen oo dhan inuu mar laba dib ugu soo laabto. Narrative noocaas ah jiro, argument noocaas ah jiro, waxaana badanaa abuuro qoraayaasha iyo academicianka literatureka, Western literatureka aada ugu jirtaa. Labadaas mid udhexeysaa jirta marka oo Soomaalida intooda badan inay fahamto lagama maarmaan waayo. Argumentigan waxaa aada ugu dooday oo thesis xitaa ka qoray qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee Turkiga ka soo qalinjibisay, ugu horeeya Cumar Yuusuf. Waxaa argumentigan uu sheegaya saddexaad labada Turkiga inay Soomaaliya labadooda midna inuusan u imaanin inuu kaalmeeyana uma imaanin, inuu Cusmaaniyiinta soo celiyana umuusan imaanin, ee wuxuu u yimid strategic interests oo hadda uu ka leeyahay Soomaaliya, oo ah danaha hadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya uu ka leeyahay, oo yacni xilliga Cusmaaniyiinta wixii dynamicsku way isbedeleen, humanitarian policyna keliya cid ku kaalmeynaysa keliya inaysan jirin oo dan kale in lagaa leeyahay mar walba. Marka argumentiga saddexaad oo aniga aan aaminsanahay oo ah strategic interests inay Soomaaliya ka leeyihiin marka loo fiiriyo geopolitical locationka Soomaaliya iyo marka loo fiiriyo. Waxaana marka some good reflections inaa ku sameeyo Turkida waxyaabaha ay ka qabteen Soomaaliya. Runtii waa wax aada loogu ammaani karo. Dowladda Turkiga way nooga duwan yihiin dowladaha kale ee Soomaaliya kaalmeeyey, way kaga duwan yihiin. Waxyaabaha ay uga duwan yihiin waxaa asaas u ah inay yacni waxa ay sameeyeen wax tangible ah oo la taaban karo oo qofka Soomaaliga gaaray inay tahay. Tusaale, waxbarashada scholarshipka oo hadda ka hadlaya our lead author Farxaan uu ka hadlay oo ah yacni deeqaha waxbarasho ay siiyeen dad weligood aanan ku fekerin oo elite aanan ahayn, dabaqada dhexe aanan ahayn, dabaqada u hooseysa Soomaalida ka mid ah, weligood aanan ku fekerin inay waxbarasho ka heli doonaan Turkiga, ayaa si fair ah marka loo codsaday scholarshipyada ka helay. Taas marka waxay keenaysaa tuulo ka mid ah yacni tuulooyinka ugu hooseeya Soomaaliya ama gobol fog ku yaalo yacni ka mid ah, hadda waa laga ogyahay inay Turkiga siiyaan scholarship, inay Soomaalida siiyaan. Maxaa dhacay? Wiilkooda ayaa scholarshipka online-ka xariistay oo ka helay scholarship Turkiga ka helay. Marka Turkiga waxa ay noo sameeyeen waxyaabo la taaban karo ayaa noo sameeyeen, taasna way ku ammaanan yihiin runtii. Waa waxa ay kaga duwan yihiin waxyaabaha kale ay kaga duwan yihiin. Million dollarska foreign aidka noogu yimaado ama billion dollarska foreign aidka noogu yimaado waxaa ka fiican few millions oo Turkida ay keeneen oo real life keena taaban karo. Laakiin at the same time waxaa loo baahan yahay Soomaalida, dowladda dadka ku jiro ama academicians ama elite-ka oo idinka ugu horeysaan, inaan fahamsanaano principleka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee ah inaan Waxay kugu siinaynin oo ah yani in dano isdhaafsanayo la kala leeyahay. Of course, hadda Soomaaliya weak position ay joogtaa, dowlad xoog badan ma ahan, ma ahan dowlad la gorgortami karo, Turkiya la gorgortami karta ama u dhiganta ma ahan, laakiin haddana waa inaan maskaxda ku haynaa at least in muxuu ahaa xiriir kasta uu ku saleysan yahay wax la taaban karo. Few challenges ama waxyaabo dhaliil yar oo waxqabadka Turkiga ee sameeyeen la xiriiro ayaa jiro oo hal iyo labo aan kusoo koobi doono. Waa sax, way sameeyeen, dadaalay sameeyeen, billion dollars ay geliyeen, laakiin hal qodob oo of course inay ka muuqato ay ahayd qoraalka inuu ka muuqdo uu ahaana saa isleeyahay aniga waa muhiim oo ah lack of public supervision. Aan ula jeedo yani Turkida waxyaabaha ay sameeyeen, infrastructure ay sameeyeen ama institutionada caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxa ay sameeyeen, hadda si fair ah, fair enough, dowladda ma u controlshaa? Ganacsiya hadday yihiin, yani sidii la rabay according to public law ma loo canshuuraa? Hay'ado waxbarasho hadday yihiin, sidii la rabay dowladda gacanta maugu haysaa? Ma la controlaa curriculumka ay bixiyaan, manhajka ay bixiyaan si fiican ma loo controlaa? Isbitaalada ay dhiseen ma la controlaa? Okay, dhismayaasha ay dhiseen si guud marka loo fiiriyo infrastructureka, marka la fiiriyo wadooyinka iyo waxa ay dhiseen, si fiican u dhiseen, lagu qiyaasi karo relatively high quality waaye marka loo fiiriyo waxyaabihii hore loo dhisi jiray oo NGOization of foreign aid marka laga tago. Marka halkaas qodob oo aasaasi u ah waxyaabaha Turkiga ay qaban doonaan in the next few years ay qaban doonaan oo public sectorka ay ka qaban doonaan, oo Ustaad Farxaan uu soo jeediyey oo ah Muqdisho keliya ku koobeen, gobolada kalena ha ka sameeyaano, iskuullo dheeraada ha furaano, waxbarasho, isbitaallo dheeraada ha la furo, recommendationka paperka ku jiray oo ah waxaa laga maarmaana marka haddii ay dhacdo in waxyaaba noocaas la sameeyo, waxaa laga maarmaan noqon doonto in lagu dadaalo public supervision in la sameeyo, oo ah dowladda inay controlsho ama ay la socoto ugu yaraan sida wax ay u wadaan ama sida wax Turkida wax u wadaan ula socoto. Iskuulla hadday yihiin lala socdo manhajka, qaabka ardayda, yani internal procedures, internal policies iyo waxaas lala socdo. Caafimaad hadduu yahay sidoo kale. Waxyaabo kalena way iska jiraan oo ah qaar ka mid ah meelihii Turkida ay dhiseen in markii dambe ay kasoo wareegteen from public ay usoo wareegteen to private usoo wareegteen, oo dad shakhsiyaad khaas ah ee hadda iska maamulanayaan oo gacanta dowladda aysan ku jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusii daro some good recommendations oo ah paperka waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ah in waxbarashada Turkiga ay aada ugu xoogan tahay social science, bas aada ugu xoogan tahay. Waana sax dabcan oo waxaa lagu doodaa Soomaalidu inay ayaga jecel yihiin social science, inay jecel yihiin aa u badan, laakiin hal qodob oo ani aada ogahay oo xogogaalna u ahay oo Turkiga intaa joogeen qolada scholarshipka bixisa aan kala doodnay waxaa ka mid ah in la joojiyo, yani 2017kii Turkida waxay joojiyeen inay waxbarasho islaamig ah yani inay siiyaan dadka Soomaalida, inay siiyaan yani shareecada iyo wixii la xiriiray inay Soomaalida siiyaan. Argument xooganaa jiray oo Turkiga ka jiray oo qolada YTB xitaa ayaga xitaa qayb ay ka ahayd, safaaradda qayb ay ka ahayd, oo sababta loo joojinayana waxay ahayd yani maadaama Turkida iyo Soomaalida madhab ahaan aysan isku madhab ahayn, Turkidana madhab gooni ay yihiin, Soomaalidana ay Shaafici yihiin, in haddii arday badan oo madhab Turkiya haddii islaamka xagga loogu diro ay isku laabtaan, arday badan oo inay soo laaban doonto mustaqbalka, arday badan oo madhabka Xanafiga haysto inay soo laaban doonaan oo mustaqbalka khilaafaad madhabi ah uu ka samaysan karo. Sababtaas darteed markii research laga sameeyey, sababtaas darteed in loo joojiyo qoladii YTB noo sheegeen. Si guud paperkan runtii wuxuu hordhac fiican u noqon doonaa Yani any other research oo laga sameyn doono mustaqbalka, laga sameyn doono xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, waxyaabaha walaaleen Turkiga ay Soomaaliya ka qabteen. Wuxuuna recommendation fiican ka bixiyey mustaqbalka waxa Turkida iyo Soomaalida inay ka wada hadlaan arrimaha socialka iyo publica la xiriiro ayuu ka warbixiyey. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahadceliyo Ustaad Farxaan oo runtii waqti badan iyo juhdi badan geliyey researchkan geliyey, iyo tiimka la shaqeeyey, iyo si guud ahaaneed Somali Public Agenda oo runtii mowduuc aada muhiim u ah, waqti muhiim ahna kusoo aaday, kasoo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin intaa dhegeysateen, waa mahadsantihiin. Ustaad Aweys ku celinaya.
Cabdikariin aada u mahadsan yahay faahfaahinta dheeraadka oo ku daray reflectionka paperka ku saabsanaa. Marka waxaan jecelnahay, qorshuhu wuxuu ahaa inaan waqti fiican siino kasoo qaybgalayaasha rather than dadka panelka fadhiyo oo ay, maxaa la yidhahdaa, comment ama su-aal. Inta badan dadka loo yeerayna waxay u badan yihiin dad la xiriira Turkida iyo howlaha ay Soomaaliya ka sameeyeen. Marka waxaan jecelnahay inaan saddex saddex qof iskugu aadino. Marka ugu horeysa saddex qof aan siinaynaa, haddii su-aalo qabaan, haddii comment qabaan. Marka saddexdaas qof dhammaato, haddii jawaabo la bixinayo la bixinaya, haddii kaleeto saddex qof oo kaleeto aan usii gudbaynaa. Marka hadday jiraan dad ama comment ku daraaya ama su-aalo qaba oo paperka ku saabsan oo panelka akhyaarta fadhisa weydiinaysa, soo dhawaada. Microphone kaleetaa noo yaala, microphonekaas adeegsan karnaa. Qofka isagoo fadhiya ayuu, maxaa la yihahdaa, ama su-aasha bixin karaa ama commentiga dhiiban karaa. Soo dhawaada.
Bismillaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Xuseen Cali. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha SBA, guddoomiye Mahad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay oo qaaliga ah, qoraaga, maxaan ku irahdaa, warbixintan, mudane Farxaan. Sidoo kale saaxiibkay Aweys iyo guddoomiyaha dadka maaragta, maxaan ku irahdaa, kasoo qalinjibiyey Soomaaliya, dalka Turkiga kasoo qalinjibiyeen, guddoomiye Daahir. Dhammaantiin waa idin salaamaya inta kaloo kasoo qayb gashay. Markaan intaas ka gudbo, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga run ahaantii waxaan aaminsanahay inuu soo bilowday xilligii Ottoman Empire, inuu soo bilowday. Waagaasna Soomaaliya waxaa ka jirtay Ajuran Empire ama Ajuran Empire wax la yihahdaa ka jirtay. Marka xiriirkaaseeti qotada dheer waa hore ayuu soo bilowday. Marka xigtana sideedaba waxaa la yiraahdaa diinteena waxay qabtaa, Islaamka waxay leedahay, qofkii wanaag kuu sameeya wuxuu leeyahay abaalgud ayuu leeyahay, waa la abaalmariyaa. Sida xadiisku ku qoran wuxuu leeyahay fakaafi'uuh, qofkii wanaag kuu sameeyo fakaafi'uuh, macnaha wanaag oo sidaas lamid ah ama ka wanaagsan ha loo sameeyo. Marka annaga waxaan aaminsanahay wax allaale wixii ay noo sameeyeen oo wanaag ah mustaqbalka in shacabka Soomaaliyeed sidaasi lamid eh loogu fadhiyay in abaalkaas ay kasoo baxaan, haba yaraado hadduu rabe. Laakiin markii aan warbixinta hadda la soo jeediyey oo guddoomiyaha iyo sidoo kale mudane Farxaan ay soo jeediyeen, waxaa halkaasi laga xusay dhanka waxbarashada. Annaga haddeertaan gruubyo waxaa jiro oo dadkii Turkiga kasoo qalinjibiyey, oo gruub waxaa jiro oo la yiraahdo Eğitim ve Kültür Grubu la dhahayaa jirto. Marka gruubkaaseetina waa educationka dhinaciisa. Aniga iyo Khadiijo oo hadeertaan meeshaan ila fadhisa ayaa ka mid ah. Dhankaas waxbarashada haddii aan gudaha usii galo, waxa waaye run ahaantii waxyaalaha laga dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa waxa la yiraahdo meslek okulu ama meslek okullar. Taasne warbixintaasaytina waa gudbinay. Mararkii ugu dambeysay anagoo safaaradda Turkiga joogna ayaan gudbinay. Af Soomaali haddaan ku sheego waxa waaye, maxaan ku irahdaa, iskuulka farsamada, iskuullada farsamada in la furo oo Soomaaliya laga furo.
Taasina waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed in ay maaragta, maxaan ku idhahdaa, gacantooda waxay u barato, wax soo saar fiicanna ay yeeshaan. Sidoo kale waxay ii sheegeen markii ugu dambeysay Khamiistii lasoo dhaafay Tika waxay u tusiyey guddoomiyaheeda in uu barnaamijkaasi ay ku dhaqaaqeen, ayna u gudbiyeen dhanka dowladda Turkiya inay u gudbiyeen. Uu i tusiyey, wuxuu iga tusiyey WhatsAppkiisa, wuxuu dhahay, maxaan ku idhahdaa, iskuulka farsamada warbixintiisa iyo sidaan wax uu qaban lahayn barnaamijkaasi oo dhan waa gudbinay, haddana waxay ku maqan tahay, uu dhahay, dalka Turkiga ku maqan tahay, jawaabteedana waa la sugayay qaabkii wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale waxaan anaga codsanay dhanka caafimaadka in Soomaaliya laga taageero oo social science-ka keliya laga daayo. Waxaan kaloon soo bandhignay in la baro dadka Soomaaliyeed, maadaama aan leenahay garoomo diyaaradeed aan leenahay, sida loo maaragta, maxaan ku idhahdaa, loo sameeyo ama sida loo cilad bixiyo diyaaradaha oo kale in la baro dadka Soomaaliyeed, taasoo wax weyn ka ciyaareyso, sababtoo ah waddankaaga haddii uu ka furan yahay garoomo diyaaradeed, haddii uu leeyahay, waa inaad leedahay shacab oo markaasi cilad bixin karo diyaaradaha imaan karo, shacab Soomaaliyeed cilad bixin karo in la helo ayaa muhiim ah. Taasna waa u gudbinay, waxaan rajeyneynaa inay wax ka qaban doonaan. Marka okay, markaan midaas aan ka nimaano.
Waxaan rabnay dadka kaleeto oo waxbarashada sectorkeeda ayagana inay wax ku daraan haddii la idmo. Sii wada, ustaad.
Aad iyo aad. Marka midaas haddii aan ka nimaano, waxyaalahaas oo dhanna waa gudbinay. Teeda kalena rajada anaga aan leenahay waxa waaye dadka Soomaaliyeed in oo dad Soomaaliyeed oo maaragtaa oo tababaran oo wadaniyiin ah oo waddankooda inay wax u qabtaan badan la helo way ulajeedkeena weyn. Sababtoo ah waddankan Soomaaliya hadda waxaad ujeedaa 90% inay noqdeen dad oo calooshood u shaqaystayaal ah, oo qof waddankiisa u shaqeynayo maanta inuu yaryahay, aad u yaryahay. Qof walbo wuxuu u cararaa bis oo keliya maxaan qabsadaa, maxaan samaystaa, maxaa faa'iida igu jirtaa barnaamijkan haddii aan qabanayo. Laakiin waa yaryahay dad oo maaragtaa u soo jeedo in oo wadaniyiin ay noqdaan oo waddankooda wax u qabtaan. Run ahaantii taasina waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dhan loogu baahan yahay, dadka Soomaaliyeed dhan ayaa loogu baahan yahay inay noqdaan wadaniyiin oo aada u wanaagsan. Koley warbixinteeda intaas ayaan kusoo koobayaa, wax kaloon kusii kordhin ma.
Aad iyo aad umahadsantahay, ustaad Xuseen.
Aada mahadsantihiin insha Allah.
Shukran, shukran.
Salaam.
Cabdiqaadir aan siinayna. Si aan hadalka u qaybsano, waxaan jecelnahay qofka inuu 3 daqiiqo markay ugu badan tahay kusoo koobo, idinkoo raalli ah.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abukaati Salaad Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ururka qareenada Soomaaliyeed, xubin ka mid ayaan ahay. Sidaas iyo si lamidana waxaan hore uga soo shaqeeyey qeyb ka mid ah hay'adaha Turkida ee waddanka dhexdiisa ah, isbishaal qeybta waxbarashada. Marka su-aasha waxay tahay dhanka sharcigay khuseydaa. Intaan taas marka aan horta aan gelin, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa xirfadlayaasha aadka sida aadka ah waqti badan u geliyey buugga.
Abukaate, waxaan jeclaan lahayn inaa pointiga aa abaartid aan waqtiga u ilaalino, adoo raalli ah.
Alright, marka buugga markaan arkay contentigiisa, waxaan jeclaaday in maaragtay waqtigii dambe lagu soo daro qeyb muhiim u ah oo taas oo ah Somali workforce oo ka shaqeeyo maaragtay hay'adaha Turkida xaaladooda iyo taasoo kale in lagu soo daro. Laakiin su-aasha aan qabo waxay tahay, Turkiga ma ilaaliyaa waaye xaquuqda iyo sharciga shaqaalaha ee lagu dabaqo shaqaalaha rayidka ah ee Soomaalida, markii qof xirfadle Soomaaliyeed ah uu damco inuu maaragtay shaqo loo qaato, markii uu maro processka ee shaqo qorista? Taas ayaan rabaa in maaragtay ama laga jawaabo ama maaragtay.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Maxamed Shariif, hal mar waa lagaa horeeyaa, halkan soo gudbi fadlan.
Gudbin walaale.
Aad u mahadsan. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo dhammaan tiimka Somali Public Agenda warbixintan quruxda badan ay soo bandhigeen. Ma rabo inaan dheereeyo, waxaan rabaa keliya hal su'aal iyo laba comment inaan kusoo koobo. Haddii aan ku hormaro commentiga, waxa waaye runtii sida laga hadlay, Turkiga wax badan ay qabteen oo kala duwan, laakiin waxaan is leeyahay sida hore looga hadlay, waxaa jirta eed mujtamaca Soomaaliyeed ha noqoto ama dowladda ha noqotee annaga nagu soo laabanayso ah. Waa runtii waa soo gurmadeen, wax badan ay qabtaan, isbitaala la furay, waxbarasha la furay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kaloo kala duwanaa la furay, laakiin waxaa meesha ka maqan jiheyn oo qolo markay ku timaado ee shaqo qabanayso, baahida waxaa yaqaana dadka dalka iska leh ayaa yaqaana meelaha gaabiska ay ka jiraan, nooca waxbarasho aan u baahannahay, maxaa la yidhahdaa, isbitaalada aan u baahannahay waa noocee, scholarshipka aan u baahannahay waa noocee. Tusaale ahaan waxyaalaha hadda Cabdidiin oo ka hadlay waxaa qayb ka ahayd iyo warbixintaba lagu xusay in social science ay u badan yihiin. Intaa ognahay xitaa ma jiro Soomaaliya, marka jaamacadaha Soomaaliya laga qalin jibiyo, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka oo kale, Turkiga kuma jirto ee Soomaaliya inay siiyaan clinic, inay siiyaan qofka dhakhtar kasoo bartay kuma jirto inta annaga ognahay, gaar ahaan inta annaga aan tijaabinay oo ay nagu adkaatay. Meelahaas oo kale in lagala hadlo oo sababta ay u diidan yihiin. Way jiraan wadamo badan oo annaga lamid ah jiro, Suudaan ay kamid tahay, oo markii dambena dowladda hadashay la fasaxay. Marka ani waxaan is leeyahay sector kasta oo ay ka shaqeeyeen waxbaa laga qabtay, laakiin waxa dhiman waxaan is leeyahay waxay qayb ka tahay waxyaaba annaga nagu soo laabanayona ah inaan jirin dowladda active ah iyo, maxaa la yidhahdaa, institutions kala hadlayo meelaha ay baahida ka jirto. Taas waxaan rabaa commentigaas inaan ku daro. Tan labaad ee ah su'aasha markaan galo, waxaa jirtay waxay ku kooban yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan rabay in warbixinta inta lagu jiray in la weydiiyo waay ay u tegi laayihiin meelaha kale, amni miyaa ma baahidaa ka jirin? Arrintaas in bal, maxaa la yidhahdaa, warbixinta intaa ku jirteen si un ay u ogaateen. Ugu dambeyn, sida hadda Xuseen oo ka hadlay, waxaan u maleynayaa maalintii uu barnaamijkaas waa isla joognay, waxyaabaha annagaa soo jeedin waxaa qayb ka ahaa, gaar ahaan waxbarashada iyo la xiriiro, in Soomaaliya laga furo iskuullada hadda oo ka hadlay oo ah vocational schoolska ama waxyaabaha xirfadda oo dalka u baahan yahay. Waxaa kaloo soo raacina xitaa in waxaa jira Turkiga, waxaa ka jira center oo dadweynaha loogu talagalay oo, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha oo aysan fursado helin wax ku bartaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha tusaale ahaan farshaxanka iyo waxyaabaha la xiriiro iyo, maxaa la yidhahdaa, mujtamaca caadiga ah lagu baro. Marka aniga dulucda qodobkayga waxaa waaye in annaga mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, institutionska ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan wasaaradaha oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, in ayaga ay yihiin dad soo jeedo ee baahida iyo dhinaca ay ka jirta dadka in la jiheeyo. Waa sax, qolo walba ajanday leedahay, hadafay leedahay. Ma jirto Turkida ayagaa waxay dhahaan "Bedava ekmek yok", micnaha rooti lacag la'aana ma jiro. Cid kasta wax kuu keenayso waxbaa ayada u dheer, laakiin adiga naftigaada, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaga ma yaqaanaan baahidooda, Turkida ma jihayn karaan. Marka taasa waxay u baahan tahay in annaga aan isku laaban. Aad umahadsantahay.
Su'aal miya ama comment oo ah wax kan dambe?
Su'aal waa joogitaanka Turkiga lagu
Haa, halkaas su'aal waa su'aasha. Waa mahadsantahay. Su'aalaha bixinayna hal mar.
Waxaan rabaa abukaataha su'aashiisii iyo Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir, inaan maaragtay isku dayo. Dabcan annaga markaan sameynayna baaritaanka, haddaan ka bilaabo Sheekh Cabdiqaadir tiisii, safaaradda waan haleeli weynay. Liistiga dadka intervieweeska ah way nagu jireen, laakiin nooma suurtagelin. Su'aashaas dad badanaa weydiinay, maadaama sourceska aysan ahayn official, maanaan xusin mana sheegin. Dad aan weydiinay ay waxay ku leeyihiin Turkidu waa centralist waaye, ayaga maaragtay nidaamka dowladnimada ay rabaan iyo si u fikirayaan centralist waaye, sidaa daraaddeed ma rabaan wax daciifinaya dowladda dhexe awooddeeda inay sameeyaan. Haddii ay tagaan yani maamulada, waxaa laga yaabaa inay siiso awood maaragtay maamuladii.
Taasina ay daciifiso centerkii. Marka meel centerkii uusan jooginin ma rabto inay tagaan. Laakiin tafsiirkaas tafsiirka qaarkood bixinayaan waaye, ma ahan tafsiir oo maaragtay official ah. Taa marka maana daran naga caadiyan, laanna safaaraddii uu yani taas su'aalaha su'aal hadda aan weydiina maaha, maana haleelin. Haddii avocado ka hadlay, dabcan Turkida hay'ado fara badan ay leeyihiin ayaa jooga oo maaragtay ka shaqeeya dhismaha wadooyinka, dhismaha ma taqaannaa guryaha, kuwa la maaragtay furniture sameeya way joogaan. Waxaa jira dad ka shaqeysta Turkiya magaaladan. Haddaad fiirisiin reportka, maaragtay qeybaha dambe waxaa ku xusan in maaragtay tartan oo aan fair ahayn inuu jiro, waayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jirto cid competitionkaas xadeynaysa ma jirto. Soomaaliya markaad fiirisid, maaragtay arrimahaas dhan ku jirtaa. Marka hadda marka Soomaaliya position ay joogto waa position daciif ah maaragtay. Marka arrimahaas oo ku xusnay, ma jirto wax controla maaragtay competitionka ka imaana Turkidan, dad ka difaaca localka ma jirto. Arrintaas maaragtay xagga shaqada iyo working conditionska shaqaalaha Soomaaliya ka shaqeeya hay'adahoodana dabcan uu ka baxsanahay anaga cilmi baaris aan sameynaynay. Cilmi baaristanna waxay tahay waa mid tii ugu horreysay aan ka sameyno Turkiga. Waxay noqon doontaa bilowga daraasaad maaragtay aan rabno inaan ka sameyno arrimaha Turkiga. Marka areas kale waxay noqon doonaan kuwo lagu fiiri karo mustaqbalka, la baari karo. Dabcan waana muhiim maaragtay. Taasan kaga baxa, waana mahadsantihiin. Ustaadkan dabcan waa ku dari karaa.
Okay, Mustafa siina. Mustafa hay.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya dhammaan macadkana maanta ugu horeysa centerka, waa salaamaya. Diraasadu waxay ku baaqday in la sameeyo, in dowladda Turkigu ay sameyso iskoolo khayri ah. Inta xog ogaalkayga ah, ilaa shan lix iskool ayay samaysay, oo waxay ku bilaabatay muxuu ahaa iskoolo khayri ah. Tusaale ahaan iskoolka Nile Academy ahaan jiray oo hadda Macaarif wuxuu ku
Iskoola khayri ma ka wadaa, khayri ma ka wadaa mise?
Ha, iskoolo khayriga ku baaqday soo maaha diraasadu in dowladda Turkigu ay samayso?
Ha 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 okay, hay.
Waxaa ka mid ah iskoolka oo lambar 4 ku yaalla, wuxuu ku bilowday hab khayriya buu ku bilowday 2013-kii, wuxuu ku dhammaaday hab tijaari ah, oo waxaan u malaynaya iskoolada wuxuu ka mid yahay ugu badan ee ardada Soomaaliyeed lacagta ku dhigtaan. Waxaa kaloo ka mid ah iskoolka Anadolo, agoon baa loogu talagalay, haddana waa lacag. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa xataa qeybta xanaanada waa lacag. Iskoolka sare oo kale tusaale ahaan, xanaanada qeybteeda waa lacag, 120 baa lagu dhigtaa. Hab khayriya ayuu waxa weye muxuu ahaa ku bilowday. Bisha Cas iyo iskoolka Suufi baa wax khayriya oo diyaanaadku ay hayaan si rasmi ah u jira. Daraasadu waxay ku baaqday in iskoollo la sameeyo si ardada aan waxbaran ee Soomaaliyeed ay waxbarasho u helaan. Waxaan ognahay bulshadeena Soomaaliya 30% inay wax akhriyaan waxna qoraan, inta kale 63 waxna ayna akhriyin waxna ayna qorin. Dumarku ay ugu badan yihiin 7%, muxuu ahaa 40% ay yihiin, wiilashuna ay yihiin muxuu ahaa 60%. Haddaba yacni diraasadu maadaama ay arrintaas ay ku dhawaaqday, maxay soo kordhinaysaa in la sameeyo muxuu ahaa iskoollo khayriya haddiiba marka ugu dambeeya ay ardada Soomaaliyeed lacag ku dhiganayaan? Saasaan kaga baxay, waana mahadsantihi.
Waa mahadsantahay Mustafa. Qof kale? Waa ku siinayna. Okay, aha.
Okay, asalaamu calaykum. Way mahadsan yihiin panelistayaasha dhan. Waxaa rabay su'aal rabay inaan weydiiyo wiilka iga horreeya weydiiyey. Su'aal kalena waan qabay oo ku saabsan, yes, oo ku saabsan markay Turkiga noo imaanayeen waxaa ku jirna humanitarian aid, macnaha xaalad adag ee Soomaaliya ku jirtay. Hadda humanitarian aid waa ka soo baxnay.
Stage kaleeta ku jirta oo waxaa cagta saarnay developmentiga. Macnaha Soomaaliya hadda waxay isku dayeysaa inay macnaha kor u kacdo. Markii loo fiiriyo xaaladii markaas aan ku jirnay iyo caawinaadii ina siinaysa Turkiga oo ahayd ugu badneyd humanitarianka iyo waxbarashada, hadda waxaa isleenahay wax weyn iskama bedelin, oo macnaha hadda sida ee Turkiga wadankeena ku joogto waxaa waaye camal af wax cunay xishow camal ay nagu haysaa. Macnaha like airportka iyo waxay joogaan dekeda, in badanaa la shaqeynay, ma ilaaliyaan xaqiiqatan shaqaalaha la shaqeeya xuquuqahooda. Markii la isku dayo in oo shaqaalaha xuquuqdooda looga raadiyo dowladda dhexdeeda, waxay tahay team la shaqeeyaan, maybe, I don't know meeshay ka imaadeen, ma dadkii wax kasoo bartay miyaa, dad si hoose oo la shaqeeya miyaa? Waxaa waaye shaqo kasta oo la bilaabo, markii la isku dayo inuu xuquuqda shaqaalaha la shaqeeyo Turkida, hadday ahaan lahayd Favori iyo hadday ahaan lahayd Albayrak, lagama qaadi karo, oo macnaha sida hay-adaha kale ee ajaanibta oo loola xisaabtamo loolama xisaabtami karo. Misdhihi karnaa macnaha maadaama ay dhibaatadaas ay jirto, Turkiga waxay nagu heesaa dad, macnaha qofka biniaadamka markuu qof wax siiyo, Soomaali marka horaan sheegay, af wax cuna xishoow camal, maadaama aan si toosa ula xisaabtami karin. Su-aashii kale oo aan weydiin rabay oo ahayd dhanka waxbarashada, yes, waagii horeeto si oo fair eh oo cadaalad eh oo qof kasta oo Soomaali ah oo xuquuq u lahaa inuu waxbarasho helo oo loo fiirinaynin qofkan elite miya ama qof sare miya, way u heleen. Laakiin hadda dadka elite-ka eh xitaa Turkiga markay joogaan oo lacagta haystaan ma ka helaan waxbarashaday u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd caafimaadka, engineeringka, waxay maraan stageyo badan iyo rafaad badan ayagoo lacagtooda wataan ay qaar iskaga soo laabtaan. Macnaha xaaladaas ayadana sidee lagu macnaha sixi karaa, correction loogu sameyn karaa ayadana?
Waa mahadsantahay. Hal mar halkaa qofkaa horeeya u soo
Dhammaan waan salaama martida team SBA. Marka awood inaan ku dheeraado ma rabo. Aniga waxaan kamid ahay team dadkii oo ardadii kasoo qalin jebisay jaamacadaha Turkiga, engineering, civil engineering. Kadib dalka dib ugu soo laabtay, la shaqeeyay Turkida dhowr mashruuc wadada Afgooye, Muqdisho ay kamid tahay. Marka ani waxaan rabaa inaan ku biiriyo hadalkayga abuukaataha, gabadha igu horeysay, dhammaan xagga shaqaalaha. Waxaa jira sida hadda uga dhawaajisay gabadha, exactly, waxa waaye ma jirto cid ay uga cabsanayaan Turkidu ama ay awood dowlad dabagelaysa ma jirto. Qodob oo midna waa midka shaqaalaha, midna waxa waaye midka dabagalka tayada shaqada ay hayaan. Cid la xisaabtami karta oo xataa waxaa jirta mashaariicda qaar in loo soo xilsaaray mas-uul loo soo xilsaaray, dowladda u xilsaartay, uu talagalay shaqadaas inuu dabagalo, hal lacag qaato, iska guriga iska aado oo dhan maxaa iga aniga. Mas-uuliyaddiisa marka shaqada kaliya maahan, shaqaalahana way tahay. Shirkadaas waxaa waaye waxaa loo xilsaaray inuu shaqada iyo maxay tahay iyo shaqaalaha Soomaalida inuu mataqaana ajnabigan uu maadaama aan ognahay dadkan soo sheego kale, ustaad soo sheego kale, macnaha interest yaa jiro dabcan. Marka wixii marka haddii waxba lagu sameynayo, marka adigana dadkaagi dowladdaada waa ina mataqaanaa sida shacabkaagii iyo tayadii waxaas iyo dadkii xil saartay sidii loogu talagalay ka soo baxaan. Marka wixiiga su-aal maahan, laakiin waa commenti iyo sidee xal loogu heli karaa oo kale waaye. Marka qodobkaas waa qodob aad u muhiim ah. Tiimka dadka qof walbo la shaqeeyay Turkida oo uu dareema waa uu marka wejigooda u yaqaanaa culeysyada badan ee saaran qofka shaqaalaha oo kale, iyo xataa mararka qaar waxaa ka dhaco falal mataqaanaa in qof shaqaalaha u handado gabadha badan ee meesha ka shaqeeya waxaas iyo kadibna kiiskii uu ku dhamaado xalaan dhiibaynaa. Marka iyadoo marka mas-uulkii uu joogo dowladda u shaqeynayay uu ka socday oo la rabo inuu wuxuu rabo waxaas dabagalo, inuu iska aamuso dhaho niyo aniga maxaa iga lacag la siiyey, gaariyaa la siiyey. Marka taas waa commenti, sidee xal loogu heli karaa waaye. Marka mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Okay, Mustafa arrinta uu sheegay, annaga Anadol waxay kamid ahayd goobaha waxbarashada Turkiga uu taageero ee ahayd inaan ogaano dad waxoogaal ah. Waxay noo sheegeen iskuulkaas inuu xirmay ayaa naloo sheegay. Iskuul khayri uu hayo waa sax, Laakiin waa xirmay. Saasa naloo sheegay annaga, dad xoogaal noo sheegeen. Marka taas waa mid. Nile Academy waxay ku bilaabatay lacag, business ahayd, welina waa business. Iskuuladeeda, iskuulka oo charity-ga ah ee Turkidu leeyihiin waa Sheekh Suufi. Ilaa haddeertana waxaa waa iskuul khayri ah, wuuna shaqeeyaa intaan ogahay. Arrinta kale oo gabadha walaasheena xisaabtanka Turkiga, dabcan doorkaas waa roolkii Xukuumadda Soomaaliya ayaa laga rabaa. Eedda waxay u laabanaysaa mas-uuliyiinta dowladda ee khuseeya maaragtay, ama hay-adahaas maaragtay ay khuseeyaan Turkida inay la xisaabtamaan ayaga waaye. Waana taasna waxay muujinaysaa heerka dowladnimadeena meesha ay joogto ay ka turjumaysaa. Tan kale oo gabadh ku darta ruuxeeda, dadka Soomaalida xataa eliitka ee lacagta haysta inaysan bare karin waxay rabaan, iyadoo ruuxeeda wasaaradda waxbarashada maaragtay high educationka roolkeedii waaye. Marka waxay kusoo aruur roolka dowladda dhexe ayay mataqaana meesha ka maqan. Taa marka waxaa lagu sameyn karaa marka inaan kor u qaadno codkaas, haddii xataa wacyigelin aan sameyno, mushkiladda laga hadlo, la dareensiiyo mas-uuliyiin dowladda, arrintaas waxay keeni kartaa in roolkooda ciyaaraan. Marka saas lagu sameyn karaa. Waa mahadsantihiin.
Su-aashii uu na weydiiyey walaalkeen Mustafa oo ahayd maxay soo kordhinaysaa in iskuullo lacag la-aan ah la sameeyo ayagoo ku dhammaan doono lacag la sameeyo. Horta hal qodob in meesha aan maskaxda ku hayno lagama maarmaan waaye. Yacni Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay iskuullo leh waxbarasho tayo leh, lacag ba ha ahaadaan hadday rabaan. Sidaas darteed yacni waa muhiim in la helo iskuullo tayo leh hadday rabaan lacag ha ahaadaan, because dad lacagta awoodo oo iskuullo tayo leh raadinaya jiro. Taas horta waa mid oo Turkida inay noo furaan iskuullo lacag ba iska ahaadaane waa arrin recommended ah oo baahideedana ay jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale oo ah iskuul marka hore lacag la-aan ah inuu ku dhammaado lacag inuu noqdo, lacagtaasna aysan dowladda u xarooneynin, yacni iyadoo laga yaabo public infrastructure in la isticmaalayo oo ah dhulka hadda macaarifka uu isticmaalo oo ah dhul dowladeed ah, dowladdana aysan waxba uga laabanaynin. Waa qodobkii markii hore qeybta hore ee hadalka aan ku sheego oo ah lack of public supervision oo meesha ka maqan. Sidaas daraaddeed marka waxaan xoojinayaa Ustaad Farxaan arrinta uu sheegay oo ah doorkii dowladda oo gaabis ah, taasaan xoojinayaa. Halka qodob kale walaalkeen Mustaf iyo markii kasii horeysay gabadha aan dhaho, sorry, iyo abukaataha iyo walaalkeen injineerka uu sheegay ee ah yacni mushkiladda haysato shaqaalaha Soomaalida ama Turkida la shaqeeyo ama ka shaqeysta, mushkiladda haysato mushkilad jirta waaye. SBA waxay u noqon doontaa yacni horena wax loogama sameynin, research lagama sameynin, study lagama sameynin arrintaas. SBA waxay u noqon doontaa marka research gap ay u noqon doontaa. We expect insha Allah xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya marka la analyse gareynayo in the next sessions soo socda ama paperada kale soo socda, SBA inay qodobkaas qodobada ay xoogga saareyso wax ka qori doonto inay ku dartaan rajeynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ninkaas odagaan ka bilaaba.
Su-aasha mara waa jawaab.
Waa laga jawaab soo ninkaas dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa SBA iyo tiimka dhammaan, saaxiibkay Waasuga iyo Farxaan, dhammaan tiimka meesha fadhiya. Inta badan su-aalihii aan qabay waa la weydiiyey. Meesha keliya aan recommend garayna waxay tahay, aniga Turki waa usoo shaqeeyey, muddo dheer aan u shaqeynayay, xaaladoodana waan ka warqabaa, institutionada ay leeyihiin inta badan involved aan ku ahay waa la socdaa. Waxyaabaha aan ku tala bixinayo waxaa kamid ah in Somali Public Agenda ay noqoto meel forum ah oo researchada laga sameyn karo dhanka shaqaalaha. For example, sida asxaabtii igu horreysay ka dhawaajiyeen, waxaa dhacda mararka qaar in shaqaalaha u shaqeeya Turkida aan shuruuc u qoran oo hadda dowladda ay raacaysa aanay jirin. Mararka qaar waxay ku dhahayaan markii aad u doodo, "Dowladdaada u tag, sharciga nooga keen, aan kugu dhaqan," inay ku dhahayaan. Marka meesha waxaa ka maqan Public supervisionkii hadda uu sheegay ninkaa saaxiibkii ah. Marka Somali Public Agenda waxaan ka codsanaynaa inay forumyada kala soo saarto in dowladda supervisionkii ay ku samayn lahayd institutionadan Turkida ay leedahay. Waxaa dhici karta institutionada kale oo ama wadamo kale ay leeyihiin ama organizations kale ee waddan ka shaqeeyaan, laakiin cabaadka ma jiro. Meesha problemka ugu badan uu ka jiro waxaa waaye waa dhanka Turkida. Waxyaabaha kale oo ka jira waxaa kamid ah oo lack of supervisionka kamid ah, mararka qaar waxaa arkaysaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada waxay bixisaa shahaadada dugsiga sare. Ardayga marka markuu dibadda aadayo waxaa loogu dhuftaa stampka oo mataqaanaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dhufatay iyo waxaa dhan loogu talagalay. Mararka qaar waxaan aragnaa iyadoo sharcigii la hareer marayo oo shahaado ka soo baxday iskuul Turki uu leeyahay oo aan wasaaraddii ka soo bixin, inta wasaaradda ha loo geeyo laga soo tiibareeyo, dibaddana lagu aado, iyadoo aan ahayn wasaaradda shahaadadii nationalka ahayd. Waa dhacdaa mararka qaar haddiiba shuruucdii dowladda ay wax ka bedelayaan iyo nidaamkii deganaa, shaqaalaha in wax laga bedela aad ay u adag tahay. Marka inaan kasoo qayb galay shirkan aad aan ugu faraxsanahay. Researchkana ha sii socdo. Meelaha aan kala dhawaajinayno inta badan dadkan waa dad Turki lasoo shaqeeyey, in note laga qoro, kadibna hadduu Ilaah yiraahdo forumyada dambe ama researchada dambe lagu soo dara. Intaasaan recommend garayna. Aad aa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Ninkaas ku wareeji.
Bismillah. Haddaa toos u abaaro mawduucan raba inaan xooga saaro. Marka hore waxaan rabaa inaan horta wax ka dhaho arrinta shaqaalaha Turkida mala kontaroola. Sax waaye, shaqaalo badan oo Turkiya ah dalka joogo, dowladdeennana maanta meel ma joogto. Markii la dhahayo shaqaale in la kontaroolo, dowladda waa inay leedahay work permit. Horta maxay ku joogaan Turkida dalka? Meeshaas laga soo bilaabo, sharci noocee ay ku joogaan? Waxay qabanayaan dee Turkida dowladda maxaa qabatay, guriga maa dhista ma dheheyso. Turkida project ay qaataan, dad oo ganacsata ah waxay dhahaan wax noo dhisa, waxaan noo qabta. Hadhow wixii accountability ayaga iyo waxay ka dhexeysaa dadkii wax u dhiseen ama dadkii wax u qabteen. Markaan u laabto aan dhanka marka ganacsiga dowladda Turkiga, sanadihii u dambeeyey waxaa moodaa Soomaaliya in ganacsigii dhan ugu jabay dhanka oo COVID-19 wixii ka dambeeyeyba, in dadka dhan ay Soomaalidii aadayaan oo ay tagayaan Turkiga. In wax walba mobili ha ahaado, dhar ha ahaado, daawadii, dhan walba in dadkii ay Turkida xooga saarayaan. Ayagoo yani qaali ha noqdo, laakiin markii loo fiiriyo alaabihii China inooga imaan jiray, waana ka quality badan yihiin. Quruxda markii la dhahona designada guryaha hadda dadka waxaa moodaa in ay si ay u soo qurxanaanayso, walow lacagaha oo ay aada u tiro badan yihiin, yani lacagaha lagu iibinayo. Marka pointigaas aan fiiriyo, Turkida alaabta markii la soo gado ama dadkii wax soo gadaan, wax walba waxaa moodaa in dadka Soomaalida oo u dhexeyso oo ganacsatada ah in aan moodo wax in ay exaggeration yar ay ku jirto lacagaha, ama ha ku darsadaan ama ha badsadaan. Tusaale oo kale, aniga hadda waxaan la tacaamulay dad oo Turki ah. Waxaa arkaysaa markii wax product aa weydiisid, waxay ku leeyihiin, way ku dhahayaan quality-ga makaa dhima oo waxaan qiimaha makaa jibiyaa oo ma ku dhahaa waxaan Soomaaliya maadaama mooda aniga Soomaaliya haddaan rabo. Tusaale oo kale, buran aan ayaan dad reebeen aan mar u raacay anoo Turkiga joogo, waxay ku leeyihiin Turkiga burka loo qaado Soomaaliya iyo kan loo qaado Kenya oo deris ayagoo way kala duwan yahay. Marka waxaa moodaa in dadka Soomaalida xataa oo dalkii markaa fiirisidna oo lagu dhahayo waxaan productigan ama alaabtan waa alaab Turki ah, in adiga oo sidii dhehaysid weli anoo quurayo sida Cabdikariin oo sheegay lacag badan inaan bixiyo rabo, haddana haddii wixii ay qiimahooda ay hoos u sii dhacayaan ama wax uu quality xun oo dadka la siinayo, waa qalad ay dadka ay sameynayaan ganacsatada.
Qofka Soomaaliga ugu wacan Soomaa.
Waxaa qofka Soomaaliga ugu wacan markaa fiirisid, laakiin Turkida qofkan ganacsi waaye. Pointiga kale, dhaqaalaha markii loo fiiriyo, waxyaabaha qaaliga dadka Turkiga, sax waa China way ka qaalisan tahay. Sababo badanaa keenayso. Dhaqaalaha Turkiga ma fadhiyo. Dadka Soomaalida badanaa waxay wax ka soo qaadan jireen China, Abu Dhabi. Tusaale oo kale, Dubai 15-tii sano oo la soo dhaafay lacagta oo Dubai 3.76 ay ahayd oo dollarka. Turkigan marka ay fiiriso, hal sano gudaheedu wuxuu ka tagay 7 liiro ilaa iyo 18. Marka ay keenayso qofka Turkiga markaa maanta wax ka doonato, orderka labaad markaa sameynaysid lacagtii inay 60% ay kor u kacda dhici karto. Marka dhaqaalahaas oo yani isbebedelka dhaqaalaha keenayo in xogo oo maciishadooda ay ayagana qaali u noqdaan. Haddaa u soo laabto dhanka buugga.
Asxaabta Somali Public Agenda, hadda kahor waxaan xasuustaa barnaamij oo aan yiraahdo qodob ay soo dhigeen qadkaas baan jeclaa sanadka hore malaha meelaha ahayd, oo ay weydiinayeen waxyaabo mudan in laga hadlo ama in ay maaragtay research laga sameeyo. Aniga waxaa xasuustaa waxyaabaha aan si gaar u rabay in laga hadlo kamid ahaayeen Turkida howlaha ay maaragtay waddanka ka wadaan, si gaar ah qeybta oo maaragtay infrastructure-ka, dhismaha iyo wadooyinka iyo wixii lamid ah. Dhanka Turkida maantana waxaa muuqata xoogaa inay bilow tahay. Waxaan rajeynayaa inay sii wadaan oo weliba si gaar ah meelo gaar ah maaragtay usii taabtaan. Aniga kulley su-aal ma qabo, waxaan qabaa kulley labo maaragtay comment ah, midna adinka idinku socda, midna ku socda maaragtay kulley study wax laga sameeyey. Aniga si gaar ah waxaa ii quseeya oo wax badanaa horta rabay inaan ka hadlo, laakiin dadkaa ka hadleen, waxaa si gaar ii quseeya hadda dhanka infrastructure-ka oo si gaar ah weliba wadooyinka. Aniga waxaan ka shaqeeyaa dhanka wadooyinka ayuu badanaa maaragtay careerkayga uu quseeyaa. Si gaarana maaragtay Turkida dhowr maraa maaragtay wax iga galeen oo aan warbixin ka helay. Waana u dhundaleelay oo maaragtay wax badan aan raaraadiyey oo aan rabay inaan wax ka ogaado qaabka wax u wadaan wadooyinka. Runtii horta waxaa ii soo baxday wax badan in anaga nagu soo laabanayaan, oo marka hore wax ay dhibaatadaas waxaan u malayn jiray inay ka socoto dhanka Turkida, laakiin waa wax bulsho ahaan ama mas-uuliyad ahaan maaragtay nagu soo laabanayo. Tusaale, dhismaha hadda socda oo wadada Turkida ka socda, waxaa jirto waxyaabo badan oo maaragtay oo errors ama qaladaad ama wax hadhow gadaal dambe kasoo bixi karaan ay ku jiraan. Shaqooyinkaas ma jiraan maaragtay wax oo public supervision ah oo laga sameeyo oo si gaar ah looga sameeyo. Hadda ka hor sida muuqato wadooyinka qaar waxaa jirta meelo badan ay dhiseen oo maaragtay biyaha iyo wix lamid oo kale fadhiista. Waxyaabahaas runtii ma ahan iyaga wax si gaar u khuseeya, waxay ahayd wax maaragtay dhanka dowladda ama si gaar ah gobolka oo kale ama wasaaradda howlaha guud oo kale ay ahayd in supervision gaar ay ka sameeyaan, ay la socdaan. Ma jirin, sababtoo ah waddanka waxaa ugu dambeysay waqtigii Siyaad Barre dhismaha wadooyinka dhanka biyo mareennada iyo biyaha sida caadiga ugu shumayaan, biyo qabadyada maaragtay wax badanaa kasi ah. Iyagana maaragtay ma isku taxallujinayaan, sababtoo ah waxa uun keliya u muuqda wixii markaa si gaar ah oo ay qandaraas ay ku qaateen. Tusaalahaan waddada hadda la dhisayo oo kale waxay qandaraas ku qaateen from maaragtay Juba ilaa iyo Jowhar inay dhisaan waddada keliya. Drainage kuma jiro, water catchment kuma jiro, wax lamida kuma jiro. Marka haddii la yiraahdo marka sida maaragtay hadda ay waddada ay tahay wax u dhisaynaa, waxaa kasoo baxaayo culeysyo badan. Waxaa jirtay mar dhow isbuuc kor oo kale post aan soo dhigay oo aan ka duubay isgoyska Fagax. Postigaas wuxuu ku saabsanaa macnaha waxaa hadda muuqato sida hadda ay tahay haddii ay ku dhisaan wadooyinka Turkida ee waddada hadda socoto isgoyska Fagax ilaa iyo dhinacan waddada 30-ka biyaha fadhiisan doono. Marka iyaga si gaara waxay ku leeyihiin maaha, sababtoo ah waxay leeyihiin waxaa annaga qandaraas ku qaadanay waa dhismaha. Si gaara dad badan aa weydiiyey oo quseeya dhanka supervisionka oo maaragtay shirkadda oo supervision quseyso Equitas la yiraahdo, iyo xataa dad u shaqeeyo Turkida oo asxaab dhowaan ah oo maanta xataa jeclaan lahaa inay halka imaadaan maaragtay u suuroobin. Waxay ii sheegeen in problemka uu ka socdo dhanka gobolka. Tusaale ahaan Turkida waxaa qarash badan ka galo dhanka amniga marka laga reebo gobolka iyo dad kaloo maaragtay mas-uuliyiin Soomaalida kamid ah. Markii la rabo maaragtay dhismaha maaragtay dhanka waxyaabaha oo waxay u tartamaan yacni carrada iyo wax lamid ah, jaay oo kale wix lamid ah, sida iyaga looga gadan lahaa, halka ay maaragtay iyaga xoogga saari lahaayeen inay la socdaan tayada wadada dhismaha iyo wax lamid ah. Marka haddii aan soo gabagabeeyo water catchmentigaas oo kale, hadda waxaa laga yaabaa maanta waxaa arkaya iyagoo dib oo maaragtay qodaal ugu bilaabay oo iyagoo maaragtay xal u raadinayo siday ila tahay biyo fadhiisigaas. Marka waxaan jeclaan lahaa si gaar ah Somali Public Agenda usoo jeedina in arrimahaas oo kale ay ka sameeyaan research oo si gaar ah ay ku dhunduloolaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cumar. Waqtigana wuuna hayaa, waxaan rabnay inaan refreshment qaadano. Marka saa uga faa'iidaysano waqtiga, waa yaryaraysanaynaa. Ustaad, noo soo koob, dadka kaleetan siinayna. Soo dhow.
Aye, ustaad, waa mahadsan tahay. Anigu su-aal ayaan qabaa, commenti kuma darayo. Dabcan waxaa jira wadamo badan oo waddankani ku lug leh oo.
Wax badan oo Turkidu Soomaaliya ay siiya wax ka badan siiya. Haddana dadka Soomaaliyeed ilaa hadda waxaad qiyaasaysaa inay Turkida ay ka jecel yihiin wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto European Unionka. Maxaa sababay in European Union oo laba jibaar waxa Turkida ma ka badan bixiya iyo sidoo kale Maraykanka oo intaa in ka badan bixiyo in Turkida laga jeclaado?
Waa mahadsan tahay. Qof saddexaadaan siinaynaa, Ustaad Daahir. Ninkaasa horeeyaan siinaynaa, waa kugu soo laabanaynaa adoo raaliya.
Bismillah, ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa SBA. Ani comment yaraan ka bixin lahayo, waxaan ka mid ahaa dadkii ma Cabdiraxmaan, horta magacayga Cabdiraxmaan aan lahaa, dadkii Turkida la soo shaqeeyana waa ka mid ahayo. Marka waxaan rabay comment yar inaan ku daro oo ah mar hadda inta badan waa dhibaatooyinka lagala kulmay iyo waxyaabihii iyo critics ay imaaday. Hadee waxaan rabay in dhanka kalena aan ka fiirino waxyaabaha ay soo kordhiyeen oo for example ay ka mid tahay Turkish Airways oo international flight wadanka in badan ka maqneed oo Soomaali badan oo dhibaato u qabtay in transfer Soomaali ku imaadaan oo kale. Waa ganacsi ha ahaatee, laakiin fursadda sidoo kale Soomaalida tagta Turkiga oo security-ga markaa Kenya iyo xiriirka Soomaaliga uu ahaa xoogaa si kale uu noqdo. Waxaa Soomaalida inta badan waxay ku barteen dhinaca iyo Turkiga iyo sidoo taasoo keentay problemo kale oo dhaqankii oo Soomaalida meesha joogay. Marka annaga tegayn 2011-dii siday ahayd iyo hadda qaabkay tahay Ankara ama Istanbul oo aan isku si kale kala duwan ah. Marka waxaan rabay just critics-kana inaan ka fiirino waxyaabo badan oo fursado badan oo yacni cultural ha ahaadaan, education ha ahaadaan, oo fursado badan oo Turkida ay soo kordhiyeen aa jiro. Soomaalida annagana aan nafsadeena aan eedno, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo dhaqankeena sababa oo ay ka mid tahay Istanbul marka aad tagtid waxaa jiro yani qol afar qof shan qof ay degan tahay, wax aan culture-kooda ahayn. Hadda waxaan noqonaba in Turkidii ay nacaan Soomaalida. Marka annaga tegayna waxaa waaye Africa iyo Soomaali labay kala ahaayeen, yani Soomaali ma tihiin mise Afrikaan ay tihiin ay ku leeyahay. Waxay dhihi jireen Turkida sidoo kale, yani Soomaalida way naga soo dhaweysan jireen Afrikada kale, dhaqankeena waxayna siin jireen, waxbarashada lacag la'aan ayna siin jireen si kale. Marka dhibaatooyin badan oo waxaa jirto annaga aan gacmaheena aan ku sababsanan way jirtaa. Waxaan rabay inaan dhinacaas aan ka fiirino just.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Ustaad Daahir.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Somali Public Agenda iyo madaxdeeda iyo guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan madaxdeeda oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Kadib mawduucan aad u fahamsannahay, uga dheragsannahay waaye. Marka haddii aan waqtiga dheereyno raalli hala ahaado. Turkiga iyo Soomaaliya aniga waxaan dhihi lahaa Turkigu mayagaa naga faa'iiday mase anaga ka faa'iidnay? Yani sidaas in loo dhigo muxuu ahaa warbixinta ama researchka la sameeyey wuxuu u dhigay wixii ay Turkigu qabteen oo muxuu ahaa hadday dhismo ahaa lahayd, hadday isbitaal ahaa lahayd, hadday iskool ahaa lahayd, haddii ay muxuu ahaa ayuu ka sheekeeyey. Laakiin xaqiiqada hoose markaad fiiriso, waxaa la yidhahdaa qofka inaad qaaddo wax ku siiso laakiin adigu aad gacanta ku cunto ayaad muxuu ahaa dareemeysaa markii aad xaaladda Soomaaliya iyo Turkiga iyo Turkida oo Soomaaliya joogta, markaad qof dadka xaalkooda la socdo sidaas ayay dareemayaan. Dabcan mid waa run oo Turkidu markay imaanayeen 2011-kii dalkan soo u yiilay iyo Turkidu inay ka faa'iidaysteen oo Soomaaliyana dabcan ay soo gurmadeen. Iskoolada hadda aan ka sheekeynaynay waxay ahaayeen macaarifta hadda markii laga bilaabo meel qaxooti degan yahay oo muxuu ahaa in iskoolkan sidaan u qurux badan ay naqatay ee berigaas laga fikirayay ayay ahaaday. Way codsadeen dowladda Soomaaliya berigaas joogtay oo tacbaan ayay ka codsadeen, waa la siiyey, sidaad aragteen ayay ka dhigeen. Waa iskoolka ugu qaalisan oo jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla wuu ka qaalisan yahay hadda. Yani aniga si fiican baan uga warqabaa. Muxuu ahaa lambarka inaan sheego ma rabo, laakiin aad ayuu qaali u yahay. Yaardimaheli waa ka warqabnaa, wuxuu asagana meel qashinka lagu shubo ayuu ahaa. Asagana isbitaalka aad aragteen ayaa ku yaalo. Erdoqaanna waan ognahay asagana siduu ahaa. Waxaasoo dhan markaan fiirino, waxaa dhinac socdo oo barbar socdo inay dekedii ay gacanta ku hayaan, muxuu ahaa ay maamulaan airportka ay gacanta ku hayaan, Turkish Airlines oo diyaaradaha ugu qaalisan ay magaalada Muqdisho timaado, muxuu ahaa Qandaraasyada ugu waaweyn ee Soomaaliya laga qaato, muxuu ahaa, jidadka ku saabsan in hay'ada Turkiga amba shirkada Turkidu ay gacanta ku hayaan, cid la tartami karto aysan jirin. Muxuu ahaa, waxyaalaha hadda Soomaaliya laga cuno oo cuntada iyo dharka la qaato intaba dhammaantood Turki ayaa loo guuray, halkaas ayay naga soo galaan. Marka markii hoos loo xisaabiyo, waxaan ka warqabnaa in aeroboortka maalin raato ayaan si horeyse lagu qabtay dad boorsooyin lacag dollara ku sido oo raba inay Turkiga u dhoofiyaan oo Turki ah. Marka annaga anigu waxaan isleeyahay Turkidu ayaga ayaa naga faa'iiday oo 100% naga faa'iiday. Waxyaalahan yararkaa noo muuqdo maahana, waxaa jira malaayiin kale oo muxuu ahaa dadka qaar aysan fahmi karin amba aan la arki karin oo socdo ayaa jiro. Taas marka sidaas ayaan uga baxaya daraasada. Qaybta labaad waxaan jeclaa lahaa Turkidu maxay naga faa'iideen, maxaanse ka faa'iidnay in loo dhigo.
Ustaad, haddaan kusoo laabto, xogtaas intee laga heli karaa? Oo haddii la isku matalan hadda waxay qabteen markii la isku dayayo meelaha laga helay, hadhow marka la rabo ayaga maxay naga faa'iideen, xagee laga heli karaa source ay kula tahay?
Xogtaas waa iska taalaaba. Mathalan hadda muxuu ahaa waddooyinkan hadda la dhisaayo, isbitaalkan Erdogan markii la dhisaayey oo gacanta lagu hayay, shirkad Turkiya ayaa dhistay. Xeradaa halkaa ku taala shirkad Turkiya ayaa dhistay. Laamiyadii waxaa dhisaya shirkad Turkiya oo ilaa Afgooye ilaa Xamar hadda waan ognahay shirkad Turkiya ayaa dhisayso. Balcad ilaa Jowhar la geyn doono shirkad Turkiya ayaa dhisayso. Yacni lacag cid Soomaaliya u tartami kartaa ma jirto. Dekada elboorka inay gacanta ku hayaan waan wada ognahay. Turkish Airlines muxuu ahaa bishii maahana maalintii intay Soomaaliya ka qaado inta qofood ay qaado waan wada ognahay. Marka taas haddii aan sidaas uga baxo, waxaan rabaa meel yar inaan ku laabto idinkoo raalliya. Marka horena waan cudur daarto, waxaan dhahday mawduuca maadaama aan si fiican ognahay, raalli hala ahaado haddii waqtiga dheereyno. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga weligiis isuma dheelitireen oo xiriir isu dheelitiran oo laba dowladood oo siman oo maxaan kala faa'iidnaa isdhehi karta weligiis mausan noqonin. Markii xataa Cusmaaniyiinta aan gadaal u aadno, Soomaaliya iyadoo cariiri ku jirto oo Bortuqiiskuna oo dhinaca badda ka yimid, dhinaca berrigana ay dowladdii Xabashada ee berigaas joogta ay ka timiday ayay yimaadeen Cusmaaniyiintii. Soomaaliyana ayaga ayaa ka badbaadiyey muxuu Bortuqiiskii iyo Xabasho oo dhexda gashaday berigaas. Dowladdii Cadal la dhihi jiray oo fadhiday fadhigeedu ahaa magaalada Harar iyo Zaylac. Muxuu ahaa arrintaasu muxuu arrin xoog leh oo aada u weyn ayay ahaaday. Waxayna joogeen oo ay soo gaareen ilaa 2000 ilaa 1916-dii. 1916-dii ayay dalka ka tageen. Markii dagaalkii koowaad adduunka bilowgiisii ayay dalka ka tageen. Waxay kusoo laabteen Jamhuuriyadda Turkigu markay aasaasantay ee markii Soomaaliya xornimada qaadatay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay qaadatay, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya xoog ma lahayn, daciif ayuu ahaa. Dagaalkii 777 kadib oo dowladda Soomaaliya ay sii burburayso oo Soomaaliya lasoo jebiyey oo jabhadihii bilowdeen ayaa safaaradda Turkiga ugu horeysa Soomaaliya laga furay. Kadib dagaalkaa dhacay, waa tii Xamar lagu kala cararay, ayaguna way tageen. 2011-kii oo aan wada ognahay oo kulligeen aan wada noolayn ayaa haddana xiriirkii Erdogan oo berigaa ra-iisul wasaare ahaa oo bilaabay. Maantana hadda kulligeen aan markhaati u wada nahay. Beriga maantana daciifkii shalay oo kale markay Cusmaaniyiintu noo imaanayeen sida aan ahayn aba si ka liidata ayaan maantana nahay. Berigaasna sidaasay ahayd. Dad xisaabtami karoo wada danaysan karo, maxaa noo dana idinka, maxaa idin dana, maxaan isdhaafsanaa, maxaan kala gadanaa isdhihi karo weligeyna maanaan naqan. Haddana sida ayay ku socotaa. Insha Allah dowlad xisaabtami karto oo dalkeeda wixii roon taqaano Allah na siiyo. Tuugsigana waxaa ila fiican aniga inaan iska dayno oo Turkidu iskoolaha noo furto iyo meel heblo waxa ka samayso iyo waxaasi waxaa waajibaad ka saaran yahay annaga ayaa waajibaad naga saaran yahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa waajibaad ka saaran yahay. Nin ajnabiya oo ku yimiday dantiisa ayuu wataa, waxaadan ogeyn ayuu wataa. Insha Allah marka annaga dad Allah naga dhigo, waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Waa soo xirinaynaa. Ustaad Farxaan siinaa.
Doctorka iyo Cabdiraxmaan Cumar Jimcaale aad kala mahadsan yihiin. Dabcan talooyinka aan soo jeedinay annaga waxaa kamid ah Soomaaliya, Turki maadaama ay tahay dowlad kaalmaysa oo dabcan adduunka marka la fiiriyo dowladaha saddexaad waxay ku nool yihiin kaalmooyin. Ma jirto dowlad miisaaniyadeeda isbixiso dhammaanteed. Marka taas waa taas. Turki tuugsi marka qasab waayo dowladaha dunida saddexaad is bixi karaan.
Ku qasban yihiin kaalmada, laakiin waa inay kala doortaan sourceska kaalmada ugu fiican ayada oo aan less harmfulka ah inay doortaan. Annaga taas waa mid. Cumar Jimcaale wuxuuna weydiiyey Turkida maxaa looga jecel yahay USA iyo EU-da. Dabcan taas waxay u baahan tahay public opinion survey in la sameeyo, waa daraasad kale waaye. Annaga ma naqaano, hadda kama jawaabi karno. Scope-ka daraasadana ma aysan ahayn inaan ogaano Turkiga maxaa looga jecel yahay USA iyo wadamada ama Westernka maxaa looga jecel yahay, laakiin taas waxaa waaye future research, ma taqaannaa, waxay noqon kartaa area. May, waa taas waa mid kale waaye. Aad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina iyo commentska iyo su'aalaha aad bixiseen. Dabcan dad maarata xoogaal ah oo Turkida nooga war fiican, nooga xog roon oo insightful ah ayaa meeshan jooga, insiders ah oo ku mahadsantihiin xogihiina. Dabcan saan sheegnana, tan waxay noqon doontaa daraasadii ugu horreysay aan sameyno, ma noqon doonto ugu dambeysay, laakiin waa tixnayaal oo maaragtay marba dhinac looga fiiri doono ay noqon doonaan. Marka hadda su'aal la isweydiinayay mustaqbalka ayay noqon doonaan kuwa aan ku eegno dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay hadda ninkaas saaxiibka ganacsata waa dabcan backgroundkiisa ama arrimaha kale ku leeyahay maaragtay Cabdullaahi Axmed. Marka area fara badan oo laga hadlayo waxay noqon doonaan kuwa mustaqbalka aan focus saarno, insha Allahu tacaala.
Madasheena waa noo xiran tahay, refreshment yaraa jira, dabaqa saraan isugu tagaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Kadibna salaadaan tukanaynaa, salaadana waa isqaybin doonaa insha Allah. Gabdhahana meelaa loo diyaariyey, raggana meelaa loo diyaariyey. Marka hore refreshmentiga aadina dabaqa sare waa insha Allah. Tiimka idin hoggaaminaya.